Sheekh, soo dhawow. Ku faraxsanahay inaan soo booqatay, waana ku mahadsan tahay ducadaada iyo booqashadaadaba. Safar khayr baanu ku rajeynayna haddaad tegeyso, insha Allah billahi kariim.
Gudoomiye Cabdirisaaq waxaan Allah u weydiinayaa, walaalkiis baan ahay, in xilka muddoxileedka 5ta sane inuu nabad Ilaahay ugu dambeeyo, in guddoomiyaashii golaha wakiilada Puntland soo maray khilaafkii ku dhacay inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Waa nin dhalinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin akhriya qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed waxay kala mudan yihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah ayaa mahad leh, bisha muslima naga dhigay, diin shaamilo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Garoowe igu qaabilay gudoomiyaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirisaaq, oo isoo dhoweeyey si walaalnimo leh, ehelnimo leh. Martida Soomaaliyeed qofka loo yimaado, qofka u yimaado wuxuu ka mudnaay maaragtay ii sameeyey gurigiisii maanta oo Jimcaha salaadii casir kadib igu soo dhoweeyey. Guddoomiyuhu dhowaan markaan u imaanayey wuxuu shir kula jiray xildhibaanada baarlamaanka Puntland dhowaan doorashada dib ugu soo laabtay, inta badanna ay yihiin dad cusub, markii 9 xildhibaan laga reebo inta kale wejiye cusub ay yihiin. Guddoomiyaha waxaan kaga mahad celinayaa sida walaalnimada leh, xurmada le uu ii xurmeeyey. Guddoomiye Cabdirisaaq waxaan Allah u weydiinayaa, walaalkiis baan ahay, in xilka muddoxileedka 5ta sane inuu nabad Ilaahay ugu dambeeyo, in guddoomiyaashii golaha wakiilada Puntland soo maray khilaafkii ku dhacay inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Waa nin dhalinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin akhriya qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed waxay kala mudan yihiin. Insha Allahu tacaala in Ilaahay ducadeedu u aqbalo, bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, siduu ii xurmeeyo Allah u xurmeeyo, caruurta iyo reerka Allah u barakeeyo. Nin muuqda Ilaahay ka dhigaya, nin muuqda Ilaahay uu kasii dhigo. Wakiil baarlamaanka uu maanta odayga u yahane waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala in dad 5ta sano nidaamka iyo xasiloonida reer Puntland ilaaliya, madaxtooyada iyo baarlamaankuna iyo Ilaahay ka ilaaliya khilaaf, 5ta sanana iyo ko garbaha iswato oo iswato in Ilaahay nabad ugu dhameeya. Mar labaadna insha Allahu tacaala guddoomiyaha taariikh aan Puntland ka dhicin sida madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu sameeyey inuu la yimaado insha Allahu tacaala. Waa nin dhalinyaraa, waa nin maaragtay diinta Islaamka iyo Puntland xaq loo soo shaqeeyey. Mar labaad, mar saddexaad guddoomiye Cabdirisaaq baan u mahad celinayaa. Waa guriga uu ka degan yahay magaalada Garoowe ayuu igu qaabilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.